Socda. Soco. Haa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, soo dhawaad janalka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddii ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saara. Daa hor nool joogtay, waa mahadsantahay asxaabteyda. Janalka janalkiina waa guri gurigiina waa qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa. Kusoo dhawaada idinla asxaabteyda adduunka meel walba aad ka joogteen. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday duur niitaan duur wanaagsan, hadday galab idintaan galab wanaagsan, kulli shay idintahay wanaagsanaa idin leeyahay. Alxamdulilah, subax qurux badanaa Ilaahay waaguna ku barisiiyey, Ilaahay mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Meeshaan canjeer qaswaya maanta Axad waa, magaratay. Ilmaha waxaa rabaa inaan geeyo dabaal hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, magarateen. Kuwa before dabaal aa aaday, waxaa rabaa meeshaan malo wax inaa buubsiyo, quraaca aan quraacana, kadibna dabaasheena iska aadna hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because maanta kuleelaa jiro, waa ogtiin ma aho. Jawiga waxaa ku dhahay shalay iyo maanta iyo beritaba insha Allah kuleel waaye, kuleel kuleelaa jiro. So marka kuleelkaan aan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Meesha dabaashana ogtiin ma, meesha dabaasha laba meel waa, meelna camera waa lala geli karaa, meelna ma lala geli karo, ma garateen. So marka meesha hadda u socono taleefanka ma lala geli karo oo waxaan ku dhahay inaa qarsoodi qarsoodi ku duduubatid le mooye. Mida kale waxaan ku dhahay mamnuuc waa, ma garatay, waa verboten. Alaa kula xaal, weliga idinku daalin. Meeshana malwax qasooyaa, malwaxa waxaa ii suqaara, waxaa rabaa inaa buubsiyo oo jikac dhakac ah, ma garateen. Socod wanaagsan gaasiya, war idinku daalin. Anyways, waxaan ku dhahay I hope inaa kamid noqon, ma garateen, dadka 100,000 subscribe-ka igu tuuri lahaa. Waxyaaraa nooga dhiman insha Allah 100,000 subscribe-ka. Saa noo wadiin 100,000 subscribe-ka noogu tuur, ma garateen guys. War maa jeeb galay maanta iska xadeysanahay yaa, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Anyways guys, meeshaan Ramzaan ka qeylin ku qaata, ma garatay. Meeshaan oo qeyli iyo buuq ku haya waa kana malawaxiyaa duboyaa, ma garatay. Malawaxa oo jiniq oo malawaxa jiniqa baa duboyaa oo meel u socday meel ka socda aan la ogeyn, ma garateen. Igu qaataa idin leeyahay guys. Waxaan ku dhawaa kana malawax ii suqaara inaan quraac ahaan u sameeyo rabaa before aan badda aadin. Waa badda iska raa before aad dabaal aadin, ma garat. Qofka dabaal hadduu aadana gaajada adduunkoo dareemaya, laakiin iska sii quraacanayna hadhowna waxaan ku dhahaa nasiibkeena qabnaa taaganahay. Meeshaana malawaxii buufsiinoyaa. Waxaan ku dhahay suqaar iyo malawax yar oo waxaan ku dhahay isku dhaceyso oo kala dhaceyso inaan sameeyaa rabaa. Ha iska ahaata alla afaanaan, laakiin dhib ma leh, nuu qaata, ma garteen guys. Ilaa aad malawaxiyaa duboyaa.
Oo 100,000 iyo 150,000 markaa gaarto waa sameeyaa.
Ujeeda naagti maho yaa. Anyways,
Waa dhan markaa anoo codkii
qofkaas codkan yaanyuur saare iska kasii qofkee tahay garan, waa iska ogtiin, garat. Meeshaa naagtii ila joogto war igu daldalooso yaa. Waxay taagan tahay kii asxaabteeda codka anaa u saara. Ana waxaa dhahay asxaabteeda cod yaanyuur camal ma dhageysan karaane, anaa asxaabteeda codka u saaranaya, meeshaada naga joogaa dhaa, ma garateen. Anyways, weliba malaxiyaa duubayaa guys, waayo malawaxa aad u badnaa, ma garateen. Waxaan ku dhahay maasha Allah, abaayna way noo joogtaa, wayna soo booqatay, inkastoo waxaan ku dhahay maanta Axad ay tahay iska baxayso, laakiin waxaan ku dhahay marka guriga la wada buuxo, waxaan ku dhahay hal mar la wada quraacanayo, hal mar la wada qadaynayo, wax ka fiican guys mal wallahi ku dhahay. Waxaa soo xasuusinaya Soomaali Soomaali camal, guriga marka saas loo wada buuxo yaaba heli karaa, maasha Allah. Aniga waa iska rabi lahaa markasta in guriga la wada buuxo, la wada joogo, hal mar la wada cunteeyo, maanta dhan la sheekeysto. Laakiin meeshaan Yurub waa waxaas ma jiraan, ma garata. Kow dheh, Sabti Axad le in laisku imaado mooye, inta kale kala yaaci, kala orodka, wax shaqeeyay, wax iskool aadi iyo wax danka kala kala dhacanay kala noqonayo.
Marka waxaa taagan Sabti Axad hadii laisku imaado yaaba iska heli karo. Waaw, maalin waxaan ku dhahay laga heli kara, maasha Allah. Meeshaana mala wixii ku dhamay, magarata. Digsigan dab ka soo saaray, saliid yara kusoo shubay yaa shagagax. Markay saliidda dhahdo digsiga qaylo bilowda, basala kusoo shubay, saa ujeedin guys, yaaba heli kara, maasha Allah. Suqaar yar iyo malax yar waxaa rabnaa quraac ahaan intaa u sameysano, kadib kala cararno, dabaal aadno, isku soo dabaalano. Yaa ilaa Axada ogtiin ilmaha mooho guriga le in lagu hayo maahan, ilmaha inaa banaanka bixisiin waayo oo banaanka meel lagu ciyaaro gaars oo geysiin insha Allah. Ayaantan waxaan rajeynaa, waxaan ku dhahay marka fasax saas loo gala vlogyo qurux badan oo kala shidan inaan iisoo duubo hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo, because waqti mabala guys. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadduu waaga baryaa, waagiyo dhammaadaaba ciyoba arkay juuf, waqtiga wuuba go-abo, habeenaa la gaara, haddana habeenkii haaf dhahoos wax la taagan yahaaba arkaysaa. So waqtiga ordayan cibrigaagu ordaa ma ogadiino guys. Yaa meeshaan suqaarka ku shiila, waxaan kusoo dara maraq jubaa kusoo dara. Aniga ilaa maraq jubadan bisa isticmaalaa, cusbada, ansalaatadii, basbaaskii, waxyaabahaas u isticmaalaa.
Kadib tuuna kusoo daray. Marka qajbiyi ku daray, kadibna waxaan ku daraya filfil yar, waxaan ku daraya oo adi meel dheera magarta, filfil shamadoow ku daray. Saa ujeediin, wixii isku shishiilaya qudaar iyo waxaasaa ku dar rabaa, digir aa ku dar rabaa iyo qudaarta oo bacda ah oo yacni broccoliga iyo karootada iyo waxyaabahaas ku dari rabaa, ma garateen? Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo waa afaarahaas yaa. Maasha Allah, meeshaana waxaan ku dhahay wixii markay wixii isku soo dhexdhaceen oo hilibka waxaan ku dhahay oo dhihi raba kaale walaalay idaji, kaale walaalay idaji oo ku haayo. Waxaan sameeyey, waxaan ku darayaa digir. Saa ujeediin, digirde fuul, yacni fuulkiyaa ku daray. Walaa maasha Allah, ama canjeero ka cun ama muufo ka cun ama whatever adiga aa rabtid ka cun. Kadibna broccoli iyo walaalkiisa iyo karoota kusoo dirkaysa ujeediinba, maasha Allah. Adigana baroobay, I hope inaa ka heli, waana ka heli doontaa, ma garateen? Meeshana shaaha iigu soo karkaraysa ujeediinbo, shaah cadeyso waxaan kari oo dhag jabiye ah. Inkastoo ani shaaha iyo waxyaabahaas la karkariya iskugu ficneen, laakiin waa iska walaaqa shaaha, ma garateen? Waxaan kana maanta, maasha Allah, shaahigan tarmuus kusoo shubeyso usii qaboobeen. Quraacdii waxaasaan kala diyaarinaya ila miiskan giro kadibada kale ebel jalmada ku qaadi jir, laakiin hadda naag noolaa noqda, tarmuusaa soo gatay, ma ogdina. Inkastoo tarmuuska anuu ii yahay, xataa marka qaar waxaa jeclaa jalmada inaa ku qaato, ma aqaana sababta ilaa amarkiisa maba aqaanibo. Waxaa barato waa baasaaga, ma la dhihino. Laakiin anigii abaayo caruurteeda tartiibkana meeshaan quraacdeena soo qaadana. Kadib dharkaa dhaqaaya, abaayo way carartaa ku dheh. Wallahi maasha Allah, markay guriga imaan dabada dhul ma dhigays. Maantana iskoobay wadataa, waxay xaaqee. Mida kale guys, walaashay muraad bay leedahay. 40 qofood ducadooda waa la aqbalaa guys. Si qalbiyana oo niyad furnaan gabadhaas ugu soo duceeya, wax walba ay jeceshahay inuu Ilaahay u sahlo, wax walba oo qalbigeeda ku jiro inuu Ilaahay sahal musahal uga dhigo, ma garateen? Waa tahay ujeedii meesha dharka warwar saara misaana meeshaan iyadoo waardi kahay dharkii bay dhamaysay, sii socotaa. Ramzaan inuu tabaryaa soo sax waa dhameynay dharka iidii ramzaankeeda kasoo isdaba kaxeen. Anagana daaqada ka fiirnona, maasha Allah, waxaa naloo dhan dhar iida iyo Kariima isla wareen. Kadib ani qolkan kusoo noqdo, qolkana waxaa rabaa inaa go-yada iyo waxyaabahaas kaba bedelo, asigana qasaalada aageliya aa dhaqo, ma garatay? Because maadaama maanta qorax jirto, beri Isniin waa ogtiin, moo kala yaacay, kala orodkii iyo isku orodka iyo kale maxaa idin dhahaa, ogtihiin yaa guys, waa ogtihiin beri waa la kala ordaya, Isniin waaye. Mida kale beri waa salaadii 2 saco subaxnimo. Ramzaana beri dhakhtar leh. Dhakhtar kadibna waxaa dhakhtarka intuu geenin 10 saco oo 10 saac iska dhe, 4 saac oo subaxnimo balanta dhakhtarka leeyahay, laakiin 2 sac oo subaxnimo waxaa noo imaanaysa naagta Ramzaan, ma fahanto? Furuufa doqonkaa noo imaanayaan. Soo marka Ramzaan isbuucan randee uga tagtay, waxaa ku dhahay maanta Ramzaan ugu imaanaysaa berito haduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Ayaantaa dhan anigana iska xanuunsana, iidan fasaxay ku maqneed, nooma imaahin. Daraadii rando u tagta, maanta waxaan ku dhahay Ramzaan ugu maahi beri hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa naagtaas Ramzaan say u caawisaa lagama sheekeyn karo. Haddana waxaan rajeynaa Rando inay caawisa, ma garateen? Inkastoo Rando aad yaa ma aqaan, naagtaas Rando markay aragtay oohina ku waaltaa beere, markay kow way ku farxdaa markay naagta aragto iyo markay waxaan ku dhahay waxyaabaha qaar may la dhaho. Naagtaas waxayba bartaa ilmaha waxyaabaha mayada iyo ilmaha waxyaabaha hadalka maqlayn oo madaxa adag, ina wixii may oo waxaan ku dhahay wixii noo la dhaho ilmahaas noodaas inuu fahmo ee meesha naagtaas u joogtaaba no. Ilmahan markaada no ama maya ama stop hadduu kaa diido, naagtaas aad iyo aad waxay kuu caawinee cunug inuu controlka barto, inuu ereyga soo ku dhawaaqayo barto, inuu hadalka barto, iyo mayada way baraysaa, iyo wax kastoo markaas cunuga uu caawinaad baahi gaar u qabo ay kaa caawinaysaa, ma garateen? Furuufa tuquna Allah qofka u baahan, hooyooyinka ilmaha haysto waxaa ku dhaw guryaha u joogaan ama kindergarten ha dhigto ama wax kasta ha dhigto, ilmaha aad uu kugu baahan yahay furuufa tuqunkaas guys, ma garateen? Waayo waxyaabo badan oo kaa caawinaya, been Ilaaha caaye, cunug inuu fudud yaho kale, cunuga cararayo oo kale, cunug warkaa maqleynin oo kale, cunugaa hadleynin oo kale. Hadda Ramzaan waa aragteen, dadka qaar waxay dhihi jiraan Ramzaana oo autism waaye. Autismka alxamdulilah waa jiro Ilaahay keeno, waa wax jiro weyn oo waxaan ku dadka ay ka cararaan maan, ma garateen? Soomaalida autismka iyaga unbaa qalad u fahmay ee Ramzaan saasay dhihi jiraan, ma garateen? Iyagoo qalad u fahmay Ramzaan waxay dhihi jireen autism waa cunugan ma hadlaayo, saan waa kan waa. Haddana waa ujeedin moo suuq intuu idin geeyo idiin soo gadanana, maasha Allah, allahuma baarik aan leeyahay. Inta ilmaha hooyooyinka saas haystaan, inta Soomaalida hadalka dhagaha kaa gelgeliyaan, cunugaaga san waay, kan waay, kan waay inta lagu dhaho, adigana hadalkooda ha dhegeysan, ma garat? Cunugaaga haddii lagu dhaho ee dhakhtarad ku dhahdo cunugaaga caawinaada u baahan, yes, wuu rabaa ku dheh. Waayo mataqaana dhakhtarada wixii xun kuuma diraysa magooda, wuxuu cunugaaga raba lay kuu diraysaa bis, wuxuu cunugaaga baahida gaarka u qabo ee kuugu diraysaa, cunugaagay kuu caawinaysaa. Soo marka waxay walbo dhakhtarka ku dhahaya dheh. Aniga hadda xataa waxaa nala diray dhakhtarka oo waxaan kuna maskixiyan oo ilmo kastaa soo maro.
Ilmaha 80% way soo maraan, laakiin cunuga marka fudeedkiisa wixiisa laga yaabo waa loo diraa, ma garateen? Balanteeda waxaa la sugayaa sanad kaamila la sugaya, balanteeda bes ah sanad kaamil la sugayaa. So kaas xitaa waa noola diray Speciality yaalla, ma garateen? Magaalada Hanover oo ku yaala dhakhtarkaasaa noola diray. Cunugaaga hadduu caawinaad u baahan yahay, dhakhtarka waxay ku leedahay u baahan yahay. Aniga hadda laba naagaa noo imaada. Mid waxaa noo imaadaan Frühhilfe iyo Frühversorgung noo imaadaan, ma garatay? Frühhilfe waxaa waaye, ma garatay, yacni naagta waa kalkaaliso, waa Krankenschwester oo kale waaye. Waxyaaba markaas cunugaaga u baahan yahay, warqadaha iyo waxaas, inkastoo aniga waxba ii qabanin oo markay imaado aa isdadayno aniga waxayga oo iyada ka horteedaba aa dhameysto ay kaa caawinaysaa, ma garateen? Adiga unta shutsana difaac ahaana way kuu tahay, yacni qoladooyinkan kale oo dadka soo farfargeliya difaac kaaga taa, ma garateen? Iyo waxaa noo imaada naagtan oo kale dhaho Frühversorgunka. Familienhilfe nagu jira. Familienhilfe waxaa waaye naagtada guriga kuugu timaado oo ilmaha kaa caawiso oo guriga kaa caawiso oo adeega kaa caawiso, Familienhilfe waaye. Familienhilfe hadaa adiga xataa hooyo kaligeed aad tahay, ilma haysato, anigaaba kugula talin lahay inaa waxaan ku dhaha caawinaad doonato, because kaliga waa intaas dhees hooyo adag iska dhig, meesha ku dhex waalanaysaa, soo ma ogid? Haddaa caawinaad u baahan tahay, gaaladan hadday wax xun kuga arkaan unbay sheegayaan, waxay adiga kuga arkin ma sheegayaan. Inta xun waxaan ku dhahay Ilaahay ha ka qabto, qaar xun way jiraan oo waxba kuga arkin oo waxaan ku dhahay meel cidla iska kaa maagayo, ma garateen? Laakiin haddaa caawinaad u baahan tahay, ilmahaaga caawinaad u baahan yihiin, inaa xishootid ma ahan, inaa cabsidootid ma ahan. Ilaahay un bes baa cabsi kaa mudan. Waa ilmahaaga wuxuu markaa u baahan yahay aa u raadisaa, okay? Ama Soomaaliya waxaas ku dheheysa inaad dhag u dhigtid maahan. Whatever ilmahaaga u baahan yahay waa inaa u doontaa, ma garateen guys? Aniga intaasaan igula talinayaa. So marka Frühhilfenka iyo Frühhilfenka iskaba dhaafbo, Frühversorgunka aad iyo aad. Ana markii kow la dhahay Ramsaa Frühversorgung u baahan yahay, no aan ku dhahay, no, cunugeyga waxaas uma baahno, no, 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 no. Cunugeyga saddex luqadoo ku hadlaa, luqada saasay hadalka ugu soo dahday, saan ka ad balaaya iska dhig. Laakiin hadda waxaa ogaaday cunugeyga inuu u baahan yahay caawinaad. Alxamdulilah, wuuna helay, Ilaahna ku xamdinaa kuna shukrina. Waxaan ku dhahay Ilaahay mahadiis waa, ma garateen? So marka intaasaa gabdhoon igula talinaya. Ilmaha weli qolkooda la rafano ujeediin muho go-yadii wixii ah ka badbedelooya. Ana qolkaa markaan go iyo wax ka bedela waqtiya bay igu qaadataa, maaqaani guys, waqti dheer, long time ay igu qaadataa, ma garatan? Gooyadan iyo waxaan inaa bedelo isbuucin hal mar aa ka bedelaa, been ma sheegay. Go-aan iyo cijiradan aasa saaran waxaa ku dhahay randa Ilaahay Ramsa horta wax ma wasaqeynaye, randana Ilaahay ha ka badbaadiyo, wax kala dhahay ma jirte. Ducada waxaa geen, ma garateen? Hooyo ahay wax cad ma isticmaali kar hana isdhihin. Wax kastoo adiga aad jeceshahay isticmaali kartaa, laakiin aday kugu xiranta waxaaga u dhaqaaleysanaysa, ma garateen? Aniga teyga hadday ahaaled wax dhan wada cadcada ka dhigi lahaa, laakiin ma suurtagelaysa, ma garateen? Roogi waa aragteen se la yeela maaho, roogi waa aragteen, laakiin aniga teyda hadday aalahayd derbiyada, dhulka, roogaga, sariiraha dhan cadcada ka dhigi lahay, laakiin not impossible, maadaama ilmihii aad aad u yaryihiin ma suurtagelaysa, ma garateen? Laakiin marmarka qaarna cadcadka ma laga maarmo, marmarka qaarna wuu noogu dhex jiraa, ma garateen? Hadda sariirihiyaa soo gogogole, jaakadii badna waa kala xariigay, soo ujeedin muuhu. Ilaa hadda samaraa bilowda, waxyaabo khafiif, jaakado yaryar oo fudud ay u baahan yihiin bes, oo waxaan ku dhahay dabeesha iyo qabow baxa oo yacni kaga babaxaan. Laakiin wixii kale kale bacaan ku guray, waxaan geyna maqaasiinka hoos iska geyna, ma garateen? Aday shantoo xaba jaakada u reebay, saddexdooda bes ayaa waxaan ku dhahay qaboobaha hadda jarjara yariiska ay kaga baxaan, tartiib jabi degan, ma garateen? Waa kana meeshaan la rafan way, ma garateen? Alaabtoodana wixii tirada badnaana waa iska kala daadinay, intaas yaroo muhiimka u reebo, ma garateen? Roogi aan kor u qaaday, huufara waxaa rabaa dabi iyo dacal inaan ka mariyo, ma garateen? Qolkan yaa reelana waa kaa meesha sii dhex fadhida, kaaliya taagana soo bax, huufara marar waa qolkee. Naagtan socod lee nagu baratee, maasha Allah, Allahuma baarik, qof celinaya ma jirto, meel walba taq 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 ay taagan tahay. Maantana waa ku daba socay, maantana waa ku daba cararay. Soo baxaa walaala, qolkan huufara mara rabaaye. Huufarkii waxaan ku dhahay waa ka cabsaninay. Mashiinkaa soo qaata qolkii mashiin waxaa rabaa tartiib jabi degan inaan ku mariyo, ma garateen? Maxaa maranaya reelada gadaasheeda hii haa huu ku hayso. Mida kale gabadheeda dad dhan ma yeelaysa guys, dad xataa dee guri ku dhex aragta maaragta dadka aamusa maama, dadka maanta dhan oo ooyo waa maanta dhan way oo ooyne, maanta dhan waawdaas iga dawaday, ma garateen? Mida kale makiinada agteeda ka yeero saraali ahaada, ma garateen? Buuqay shororaq sharaqda maqloosiin, makiinada dharka lagu dhaqaaya shidan, ma garateen? Agteeda fadhiyaa meesha codka ku saarooya yaa. Anyways, waxaa ku dhahay meeshii mashiinada soo qaatay, meeshii hooverka ma mariiray lana ujeedin moo dabada dhulka dhigi mayso, maasha Allah. Ilaa socdeer tama wax celinaya malehe, maantana jaf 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 magaalada geeska geesa soo maroosaa, ma garatay? Yaa geeska geesa magaaladeeda soo maroosaa.
Kariima u wac meesha walaal, waxaana masaasadii hoose ku ordeynay, kaala soo bixiyaa ku dhahay. Kariimna balan uu u socda, waa kana balan kale oo shaamidii sheegaya meesha u socda. Magaada Axad waaye adhii doontiin, I know inay Axad tahay, laakiin meel buu balan muhiim kaliya, ma garateen? Balantaasna insha Allah marka lagu waxaan ku dhahay ay hagaagtaan nila soo sheegi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinkana usoo duceeya in lagu guuleysto biidni Illaah. Waa kana qolkiyaa soo hagaajiyey, soona nadiifiyey. Waxaan ku dhahay maasha Allah. Isla marka Kariim intuu baxay oo nagu soo noqdo, ma garateen? Intaa guriga dhex meereysanayno intuu baxo nagu kor imaaday. Marka Raylama wadi rabi, dabaasha ma wadi rabi. Ani iyo Ramzaan iyo waxaa baxayna bes, Rande bisaa baxayna, ma garateen? Iyo Aamino iyo Abaayo. Inteynaa dabaasha aadayno, Rayla waa ka tagaynaa, because hadduu ani Kariim ila socon, ma garatay? Rayla waxay rabtaa qof biyaha iida ku haayo. Ma Ramzaana ku heynaa maskale Randaa ku heynaa maskale Raylaa ku heynaa? No more, Rayla abeeda ugu tagaya, ma garateen? Qolkii maa usoo hagaajiyay, waa kana tartiib jabi degan. Dharkeeni waxaan dhan waa iska diyaarsanay, kuwiina u diyaariyey yaa ina bes. Waxaan kula dharkii wixii dhan waa iskaba bedelnay. Dharkii dabaasha meeshay ku gashanayaan, laakiin waa isdiyaarna, ma garatay? Inaa baxna bisaa noo dhiman. Qolka u hagaajiye ma ujeediin. Hadhow markay soo noqdaan iyagoo nadiif ah, waxay cunaan lela siinaa, waa u qabeynaa, tartiib bay seexanaya, ma garateen? Waxaan ku dhahay qoraxda markay soo kulaatay, Randa ma jeediin, waxaa soo socaa dhahay oo ku joojinayay, tartiib u socaaba kaa waayey. Waa kana dabaalashii usoo baxna, meesha baska imaan. Qofka liinta cunayan Aamine ahayd, ma garateen? Dooliya soo cuntay ku lablaboonaysa. Waa kana waa soo dir qof walba boorsadiisa doodku soo saaraa. Kana dabaasheena u soconaa, tartiib jawi degan yaa. Dabaasha nagama fogo, Bahnhofka agtiisa ku taala, ma garatay? Anagana Bahnhofka maba naga fogo. Lug hadii la waxaan ku imaahayna Bahnhofka iyada dhan 8 daqiiqo bas, haddii la dhahan iyada dhan 5 daqiiqa ku imaahayna, ma garateen? Waa kana meesha dabaasha usoo soconaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, meesha dabaasha imaan way soo albilda galeen, gudaha waa soo galnay. Meesha waaba la dhiso, VIP laga dhigay. Waa kana dharkeena dabaasha gashan, waxaa soo gashanaa wadanaa, ma garateen? Waa markaan waa soo dabaalana, kasoo baxnay 2 sac bisa soo dabaalanay, waayo maalinta dhan oo tigida ma jaranin, ma garat? Koob ilmaha dharka uga gelgeliyey, waxaa guriga ugu qabeynaya, meesha casiiska ma gelin, ma garateen? Yaa koob ilmaha dharka uga gelgelina, meeshana Randa wixiisa. Wallahi 2 sac oo baashaal oo fiican, maasha Allah. Biyo markaa ku jirto maaragta. Maanta xitaa Sabtida aadaa isdhahay, laakiin ma aadaay, dhib maleh. Maalmo kale waxaan ku dhahay hadda kadib waxaan soo aadi doonaa Sabti Axad inaa aada, laakiin kaar la furaa jirto, waa la jirto, kaarkaas inaa soo furto isku dayaya, because hadda inteena ilmaha waxay ahaayeen alaa cunug yar 2 euro iyo 50 sentiya ahayd. Saddexdeena waaweynna waxay ahayd qofkii weyn labadii saac 11 euro iyo 50 sentiya ahayd. Abaayo ma dabaalin, waxay tiraa lihi ka alay tira meesha ma dhexgelaye, idin kale dabaashii tir, ma garatay? Anii Aamina iyo Randi iyo Ramsaan bisaa soo dabaalanay. Kadib waa soo baxnay, waa kana dharkeen iyo jaakadeen iyo waxayna soo gagashanay, tartiib jabi degan waa soo baxnay, Bahnhofka imaanay. Yaa baskiyaa weyne, waa lugeynay. Marka yaa Axad waa ilaa Axad bas ma jiro, ogtiin maho. Guriga markaa imaan, reeladii aan ka bilaabay, iyada u qabeeyow galay, u nadiifiyow galay, ilaa waa ka tagay daymo, iyadoo meelaheeda ma meeraysanaysaa ka tagay tartiib. Reeladii meeshaan isku kor fikirowna ani iyada. Mida kale waxaan ogaa videogan commentiga in laga xirayo, ma garateen? Saas waayaba, ani video ilmahayga hadaa soo geliyo commentiga waa la xiraa, ma aqaani sababta. Yaa reela kow soo qabeeyay, tartiib jabi degan waa ujeediin. Meeshaan heedshow heedshow ku haysaa, labada kale qolka fadhiga memeerisanooyin, ma garateen? Kow reela kasoo bilaabay, because waxaa raa kadibna Randa ku xijiyay, kadibna Ramsaan hadhow markuu seexanayo inaan u qabeeyo. Gabadha masaakiinta waa kana socda, guriga loogu tagay. Yaa tartiibkeeda madaxeeda kuna meeshaan dhara u gelgeliyay, fasaliina u marmariyay madaxa. Waxaa rabaa inaan u shaleeyo. Meeshaasna waa meeshay Randa masaasada ugu dhafato, ma garateen? Randa waxaa lagama ilaali kara, Ilaahay unbaa ka ilaali kare. Fisliin yaraa weji ugu soo qoysa, ujeediin, tartiib jabi degan. Yaa jabigeeda waa iska deganaa. Waa ree u sheekeyn, waxaan dhamaanta hooyo dabaashiina ad lagu waday aheedaa ku dheh kasee biyo u jeceshahay inay markeeda biyaha oo markaa u qabeynaya ka dhex aragtay mise biyaha lugeeda yeelayso. Ilmahayga maasha Allah wax qabeys neceb maba igu soo aadiyo, wax biyo neceb. Saddexdood way ka wada sameeyihiin in loo qabay aad ay u jecel yihiin. Hataa Ramzaan wax yar inuu soo nanacoya umaleysaa, ma garateen? Kaal qabeysadii wuxuu ku leeyahay, "Maya, maya hooy, später, später," uu ku leeyahay. Soo marka markii intay yaryihiin in loo qabay aad ay u jecel yihiin, because iyagoo yaraa ku bilaabaa, ma garateen? Soo marka madaxeeda meesha u shaleeyay, burus yaraa u marmariyay. Waxaa rabaa saddex kuus inaa u kuuso, ma garateen? Haddii kale wuu laalaabmaya, qeyli buuqadaa maqlusi, raali ahaada, ma fahanteen? Randii Ramzaan isdagaalo iyo Aamino. Meeshana madaxii usoo kuuskuusay, tartiib jabi degan, kuli dhan muu soo kuuskuusay, saddex bal ugu soo kuuskuusay. Yaa Mida kale guys, videogan kala kiciya, meel dheer gaarsiiya. Rinda kusoo xijiya ujeediin, madaxyaa ka furfuray tartiib. Waxaan kula madaxyaa ka dhaqoy maanta dhan biyo oo waxaan kula kusoo dawaalanaysa maho. Waa kasoo dhaqay, waa usoo qabay tartiib. Waxaan ku dhahay qolkii keenay, dhara u gelin rabaa, madaxana koraa iskugu geynaya. Nafsaa taagana maadaama beriyan kaa shalayna, insha Allah hadduu Ilaahay nafta noo daayay. Meeshaana tartiibkooda ciyaarooyin waa kuwaan jabi degan yaa. Ramzaan waxaa dhahay kaal qabaysana mayo dhama qabaysana, hadhow waa qabaysana oo dhan markaas seexanayo. Saas miyaan ku dhahay intay meelaha babaashaalayaan jikadii kusoo orday. Meeshaana waxaa rabaa doolsheer inaa boobsiiyo yaa, oo waxaan ku dhahay dhagdhag ah kasoo dhigo, ma garateen? Ila qofka markuu dabaalka waxaa cunay oo waa qadiina markaa imaanay, laakiin saasay tahay baahi baahi aa la dareema, waa ogtiin ma qofka hadduu soo dabaashto. Meeshaana lix xab ukun soo qaatay tartiibkeyga, doolshiya boobsii rabaa oo kala baxanaa kutaabkaa sheega ah, ma garateen? Waxaan ku dhahay galabta ilmaha inay iska cunaa waa iska wanaagsantaa, ma garateen guys? Sokor doolsho laba xabaa ka kala sameyn rabaa. Hal caagoo sokor kusoo daray, sokorta inoo ina ka badiyay, laakiin doolshada lix xabo waay, ma garateen? Hal caagoo caanaa ku daraya iyo waxaan ku dhahay bur badanaa ku dari doonaa yaa. Waa laba doolsho ka kala sameyn rabaa see maanta dhan liskaygana noqdo, liskayga sheehaysto, waxaan ku dhahay liskayga baashaalo. Hal koob oo caanaa kusoo darsa ujeediinba, maasha Allah. Waxaan kusoo darayaa faniila kusoo daray. Kadib waxaa ku daraa, waxaan ku dhahay si fiicana isku garaaca, ma garateen? Saa ujeediin wixii isku garaaco oo isku jugdhabe, isku dhex qasay tartiib yaa. Hadda waxaa kusoo shubayaa marka burki iyo waxaa kusoo shubayaa tartiib tartiib. Meesha saa u haleegaya hadaa arki laheedeen waxaa dhihi lahaa waxaan doolsho duwo kaama ee walaalay, run iska sheeg. Waxaan doolsho duwo ma ahee, runta iska sheeg dhihi. Meeshii makiinadii ay igu fakatee bagagagagaga saas waa makiinada markaas ani way iga fakataa. Meeshii dhanaa wada halaawday, wixii dhan igu kala.
Adiga waxaan kula doolshadiyaa garaaca si fiicana u garaaca oo isku dhex geliyay, maasha Allah. Saa ujeediin burkii saa u rabhaadiya ujeediin maho. Saas cashirkaasaa u dhigay jikadii, cashirkaasaa u dhigay. Bakinka korka uga dara, bakin kiskisa ugu shubay, haddii kale wuu kuskuus waa iga yeelana moogdiino. Bakinka kiskis ugu shubay, kiskisa ugu shubay, kiskisa ugu shubay, soo kuuskuus dhan iiga yeelanaa rabaa. Haddii kale laakiin hadhow markii la duwo kale oo kuuskuuska kasoo baxaa, ma fahantaas oo burbur ah. Markaa si fiican u garaaca, meeshaan tirtiran gacanta ku marigaysa ujeediinbo oo meesha u heleeya iigu daranbo. Saas waa canjeero qasaa, wax kasta qasaa, saas oo ii kala faniina faraq, makiinad waaba cararayabo, adaaba sheegayabo. Kadib waxaa soo qaatay birta doolshadaa soo qaatay, waxaa ku shubay buraa ku shubay, bur iyo saliidaa marina. Waxaa rabaa rootiga, rootiga iska dheh, doolshadina iiga dhignaa rabaa, ma fahanteen? Fujiyaay fujiyaay inay ka dhacdo oo doolshada kaligeeda iska soo foqdaa rabaa. Aniga ilaa markaas bir markaa soo gado waxaan jeclaa birta inaan tababaraa jeclaa, ma garatay? Oo macalin ah ka dhigay ilaa amarkiis. Markaa burki iyo wax ku shubaa ku dhahay qamiirki, qamiir iskale doolshadii ku shubay, wax yaroo kalaris aa ku qurxurxiyo, ku shaanishaanay, ma garateen? Inay waxaa rabaa doolshada harwa dhexdeeda ay kalar noqoto, laakiin saara way ii noqon weyda, ma garateen guys? Kalarkii waxaa la rabaa inaan isku qaso wax yaroo oo geedka cajiinka ah. Kalarka kaligiis inaan ku shubo ma ahayn, because kalarka wax yar sokor oo asagana sokor extra uu leeyahay, ma garateen? Ovenkiyaa shida, hoosaa ka geliya ovenkii. Waxaan ku dhahay qof ovenkii inaa shidaa u maleeyaa, leerka le daara bes. Ovenka maanta dhan inuu ii shid ilaa show maba ii shidneen. Haddana saxankaan ayaa soo qaaday, waxaa rabaa halka kale oo haray inaan halkan ku shubo, ma gartay? Ilmihii kan oo goosgooska iyo kan balaarka inay cunaan yacni jeceliyo, ma garateen? Asagana kalara kuu qurqurxay dad camal kalarki, laakiin anaa ku dheela, ma garatay? Inaasaani ahayn ma ahayn yaa food. Waxaa kula kalarka oo doolshada iyo keegagada iyo macaanada kalarka loogala dhigo waay, waa grey iyo jaalo iyo maxaa ku dhaha gaduud maa ku dhahaa. Yaa wixii aa ku shushuba adiga waa ku qurqurxiyo, waa ku sheenasheeneeyey. Waryaa idinku daalina kii saxanka asagana waxaan ku dhahaa foornadiya waxaa rabaa hadda leb ogaad foornadina ii shidneen. Waxaa sameeyey foornadiyan dalaq sii gaaysa ujeedin mahoo tartiib jabi degan. Waxaa ku dhahaa kadib waxaan ku dhahaa saasay kor iigu soo kacay, maasha Allah, laakiin hoos wax yaraa u dhinaad, hoostii haddana u daar. Markay hoosta ka bislaatay waxaan ku dhahaa waxaa sameeyey waa soo bixiyeysaa ujeediinba, maasha Allah. Yaa ilmaheyga koob koob caano iyo jabjab doolsho qofka cuno, maxaan ku dhahaa maasha Allah, baashaalkiisa ama casariyadiisa ama maqribiyadiisa
yahaab u maleeyaa. Markaa cabaar suga suga sugay aab ogaad ovenka inuu dansiya, haddana dib u daaray doolshada.
Markay doolshada waxay
Waxaa ku dhahay saxankii kaa ku shubana.
Maasha Allah.
Kaas
Qof walba jab iyo caano haduu isku helaa yaaba heli karaa taagan dhahabo. Qofkaas casho xitaa muu baahanaya taaganaa, ma garateen? Adkii saxankiyaa soo gogooy, kii kalena weli hoosoo ku jiraa oo ma soo bixinin weli yaa ovenka ku jira, maasha Allah. Doolshada dhexdeeda fiir softiga ay tahay, alxamdulilah.
Saasay safta u tahay doolshada ujeedin waa maasha Allah, sidii la rabay kusoo baxda, ma garateen? Sidii hee la rabay kusoo baxday, maasha Allah. Waxaan ku dhahay tii kalena waxaan ku dhahay inta kasoo bislaanis hoos dabka u gaabiyey. Kuwaana waxaan ku dhahay xiriir jabjabkoo yar saxan ku saara ay doolsho ku cunaan yaa tartiib. Waxaa wax yar inay iskiga babashalaan, ma garatay, inta casho laga gaarayo. Ilaa waqti qofka markuu soo dabasho ogtiin ma baahi baahi xun uu dareemaa. Soo marka inuu wax iska cuno qofka iska fiican tahay. Ranta uga gooyay waa kaas ya labadooda galaasa usoo qaaday, labadooda caana ugu kala shubay. Doolshiya caana dee laisku cuno ogtiin ma qof oo waxaan ku dhahay juur kama juur le intaas isku helaba. Waxaa taaganaa maanta waa raaxaysateen socda wadadiin ku dhac. Kii kalaa soo baxay haddana isagoo waxaan ku dhahay madoobaara baa kasoo gaaray. Alxamdulilah dhehe, iga tag doolshaa maanta waqti badan u taagnaa inuu iga gubto tabar uma hayay, maasha Allah. Birtana saar bay ii noqotay guys, soo ujeedin maho tiisha soo qaata hoosa ka mariyey. Waxaa kale doolshada ii soo baxday iyadana kana, maasha Allah. Odageygana shaqo labadoo jabo shaqada iskaga qaadanaya tartiib jabi degan ya yaaba iska heli karaa taagan halkaas dhexdaas weli sii la rabo idima noqon, because aniga waa ku yareeyay moo ilaa iyo hoosna ma geena kalarka wax yar ee korka soo saarneed. Laakiin waxaan ku dhahay maasha Allah, saasay safta u tahay doolshadeeda waa kana. Waxaan ku dhahay qofka raba hadhow ilaa hadhow iskaga noqonaya. Labadiina waa kana tartiibkooda waxooda soo siiday. Anyways guys, war idinku daalin kowdha video xaqiisa siiya, meel dheer gaarsiiya, channelka subscribe saara, like-ta saara, channelka soo booqa meel walba adduunka joogtiin. Hee caafimaadka waara, caafimaadka jooga. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye idin.